Assalaamu calaykum daawadayaal, cabaaradii u dambeysay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan codadkiisu waxay ahaayeen kuwo hoos u dhacaya. Haatan madaxweynuhu waxa uu hogaaminayaa doorashada madaxtinimada, waxaana uu haystaa codad ka badan 49.7%. Waxa uu ka hoos maray 50%kii looga baahnaa in doorashadan ay noqoto mid aan dib laysugu noqon 28-ka bisha. Haatanse doorashadu waxay u eg tahay mid dib laysugu noqonayo 28-ka bishanna. Kamaal Kılıçdaroğlu iyo madaxweyne Erdogan ay mar labaad tartami doonaan. Kılıçdaroğlu ayaa isagoo haatan haysta 44.6%, halka ninka saddexaad ee Sinan Ogan uu haysto 5.3%. Guddiga doorashooyinka dalka Turkigu waxay sheegeen 71.64% tirooyinkii la qaaday inay yihiin kuwo sugan, balse doorashada madaxtinimada codadka la qaaday ayaa la sheegayaa inay yihiin in ka badan 93%. 7% hartay waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inay noqdaan kuwo uu yeesho madaxweyne Erdogan si aan doorashadan dib laysugu noqon 28-ka bisha. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan aynu ku ogeyn maalinimadii maanta ahayd inuu ku sugan yahay magaalada caasimadda Turkiyiinta u ah ee Ankara, ayaa si lama filaan ah habeennimadan caawa u soo gaaray magaalada Istanbul. Imaanshaha madaxweynaha Turkigu uu yimid magaalada Istanbul ayaa waxay tahay mid uu ku xodxodanayo codadka daqiiqadaha ugu dambeeya. Dadyo badan ayaa durbadiiba farxad kusoo dhoweeyey madaxweynaha, waxaana warbaahinta laga arkayay isagoo u gacan haatinaya dadka. Doorashadan oo laysla gaaro 28-ka bisha ayaa waxay noqonaysaa mid loo baahdo 5% codadka ka badan uu haysto ninka idiin muuqda lagu magacaabo Sinan Ogan, oo isagoo aan ninka haatan haystaa codad ka badan 5.3%. Sinan Ogan ayaa waxa uu yahay nin Turkiya asal ahaanse kasoo jeeda dalka Azerbaijan, waxaynuna filaynaa inuu madaxweyne Erdogan raaci doono, maadaama uu madaxweyne Erdogan ahaa sanadihii u dambeeyey odayga dadka Turkiyiinta ah, haddii ay ahaan lahaayeen Turkiyiinta ku nool bartamaha qaaradda Aasiya oo Azerbaijaanna ka mid tahay iyo kuwa Turkiga ku nool. Sidoo kale mucaaradka ayaa sheeganaya inay guulo waaweyn kasoo hooyeen gobolka Danabikar. Gobolka Danabikar ayaa waxa uu yahay gobolka ay ku nool yihiin Kurdiyiinta ugu badan dalka Turkiga. Horeba inagu weynu u ogeyn inta badan Kurdiyiintu inaana codkooda siinayn madaxweyne Erdogan, balse madaxweyne Erdogan ayay indhawaalaba reer galbeedku sheegayaan inuu isagu yahay kan ka hooseeya Kılıçdaroğlu. Ilaa iyo haatanna madaxweyne Erdogan isaga ayaa hogaaminaya doorashada madaxtinimo ee dalka. Sidoo kale xisbiga cadaaladda iyo daryeelka iyo xisbiga kale qowmiga ah ee garabka siiya ayaa baarlamaanka hogaaminaya. Daawadayaal, doorashadan iyo wixii iska bedela waxaanu idinla soo socodsiinaynaa si joogto ah. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.